Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llah: qowluhu caza wajal, ulaa'ika aladiina hada allah fabihudaahu muqtadi. Suurat lancaam iyo aayaddan ku jirtaa, marka tafsiirkeeda ayuu nooga warramaya. Ulaa'ika kuwaa lasoo sheegay ee ambiyadii, aladiina hada allahu, waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey weeyaan. Fabihudaahu muqtadi, hanuunkoodaasi ku dayo. Marka rasuulka la faraya calayhi isalaatu wasalaam, marka hanuunkooda raac weeye, ku daya iyagana. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma anahu su'ila, waxaa la weydiiyey: afii Saad sajdatun? Suuratu Saad sujuudi miyay ku jirtaa baa la yidhi, oo miyaa la sujuudaya? Oo aayadda Qur-aanka ahee Ilaahay uu yihi: fakhara raakican wa anaab, ma sujuud baa? Qaala nacam, wuxuu yihi haya, waa sujuud wey. Uma talaa, wuxuu akhriyay dabeetana Ibn Cabaas wa wahabnaa lahu ilaa qowlihi lagala soo gaadho fabihudaahu muqtadih. Uma qaala, wuxuu yidhi: nabiyukum sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigiinu miman umira, ciddii la faray ayuu ka mid yahay, an yaqtadiya bihim, inuu ku daydo ambiyadaasi. Marka ambiyadaasna waxaa ka mida Nebiyullaahi Daawuud calayhi asalaam. Nebi Daawuudna waa uu sujuuday, sida aayadda Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay: fakhara raakican wa anaab. Markaa in lagu daydo weeyaanoo waa in la sujuudo. Marka Cabdillahi bn Cabaas waxa uu sheegayaa in halkaasay tahay sujuud. Ahlucilmiguna waa isku khilaafsan yihiin sujuudu tilaawa miyay mise maha. Abu Xaniifa isagu wuxuu sujuudu tilaawa, Shaafici isaguna waxa uu sheegay inay tahay sujuud shukr. Marka micnaheed waxa weeyaan, sujuud shukr marka la idhaahdo, salaadda dhexdeedun baan lagu sujuudeyn. Ibn Cabaas lakin waxa uu tilmaamayaa in ay sujuudu tilaawo tahay oo la sujuuday. Qowluhu caza wajal: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Aayadda Qur-aanka tafsiirkeeda: walaa taqrabu alfawaaxisha, fawaaxishta ha u dhowaanina. Ka faaxishadu waa azina, zinada ama dembiyada waaweynba ha u dhowaanina. Maa dahara minha wamaa batan, keeda muuqda iyo keeda qarsoon intaba iskaga dheeraada. Can Cabdillaahi waa Ibni Mascuude radia allahu canhu qaal: laa axada, qof ma jiro, agyaru min Allaahi, Ilaahay ka maseer badan. Walidaalika, sidaa daraaddeed ba xarama alfawaaxisha, xumaanaha Ilaahay u xarimay, wixii faaxisho o dhan ba Ilahay waa xarimay. Maa dahara minha, wixii ka muuqda, iyo wamaa batana, wixii qarsoonba, wixii hooseeya, wixii muuqdaba, intaba waa xarimay Ilaahay. Walaa shay-a, shay ma jiro, axabu ilayhi, looga galgacayl badan yahay, almadxu min Allah, Ilaahay xaggiisa ammaanta waxa looga galgacayl badan yahay ma jiro. Walidaalika, sidaa daraaddeed ba madaxa nafsahu, Ilaahay naftiisa wuu ammaanay. Marka ammaanta Ilaahay uu jecel yahay in la ammaano, micnaheedu maaha waa ku intifaacaya. Ammaanta Ilaahay oo la ammaanayo waxaa ku intifaacaya qofka ammaanaya, oo qofka Ilaahay ammaana, xumaanta ka nasaha, weyneeya, waxa uu ka helayaa ajir buu ka helaya. Saa daraaddeed baa xamdiga, mahadnaqa iyo tasbiixda iyo takbiirta iyo tahliisha in la farabadiyo la sunneeyey. Qowluhu caza wajal: khud ilcafwa wamur bilcurfi. Khud ilcafwa, cafwiga qaado, wamur bilcurfi, wanaaggana dadka far, wa acrid can iljaahiliin, kuwa jaahiliintana iska jeeso. Tafsiirka aayaddaasi.
Can ibni Zubayr radia allahu canhuma qaal amara allahu nabiyahu, ilahay nabigiisa waxa uu faray sala allahu calayhi waali wasalam an ya'khud alcafwa, cafwiga inuu qaato min akhlaaqi innaasi, dadka dhaqankooda inuu ka qaato cafwiga, uu cafiyo. Marka an ya'khud alcafwa laba macno labadu way noqonaysaayo. Ilaahay waxa uu faray rasuulka inuu cafwiga qaato oo uu cafiyo ciddii dulmida, ciddii dulmida, dulmi la timaada inuu markaasi iska cafiyo. Iyo an ya'khud alcafwa min akhlaaqi innaas, dadka inuu cafwiga akhlaaqda inuu ku dhehnaado, an ya'khud alcafwa ay bisahli, dhibirsanaanta inuu ku dhehnaado oo dadka wax culaysinaya oo ku adag marka in aanu ka doonin, wixii dhibaya inaanu ka doonin ama ku adag. Labadaa tafsiir labadaba waa lagu tafsiiriyey, oo axaadiidta qaar ka mida ayaa waxaa la wariyey inuu rasuulku yidhi: maa hada ya Jibriil? Qaala: ina allaha amaraka an tacfuwa canman dalamaka. Ilaahay wuxuu ku farayaa inaad cafidid ciddii ku dulmida, wa tucطi man xaramaka, cidda kuu diidayn wax kusiisana adigu aada siisid, wa tasila man qatacaka, ciddii ku jartana aada xidhiidhisid. Qowluhu caza wajal: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Fitnadu waa shirkiga wey. Xataa laa takuuna fitnatun, ilaa shirkiba aanu ahaan, ama inayna diintiina inayna idinka fitnayn. La dagaalama ilaa intayna diintiina idinka fitnaynaynin gaaladii. Can ibni Cumar radi allahu canhuma anahu qiila lahu, waxaa lagu yidhi: kayfa taraa, sideed u aragtaa, fii qitaali lfitnati, dagaalka fitnada sideed u aragtaa baa lagu yidhi. Marka su-aashan la weydiinayo Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab waxay ahayd markii dagaalku dhex maray saxaabada markaa waqtigeedii dambe dagaallaa dhex maray. Marka dagaalkaasi ayaa waxa weeyaan wuu iskaga hadhay, isagu muu raacin. Markaasa la weydiinaya: kayfa tara fi qitaali fitna? Aayadda qur-aanka lagu sheegay waqaatiluhum xataa laa takuuna fitnatun, sideed u aragtaa baa la yidhi. Maxaa kuu diiday inaad dagaalka ka qayb qaadatid? Saasa yaa loo weydiinaya. Qaala: wahal tadruuna ma alfitna? Fitnadu waxaa tay miyaad garanaysin buu yidhi. Kaana Muxamadun, Muxamed wuxuu ahaa, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yuqaatilu mushrikiina, mushrikiinta mid la dagaalama ayuu ahaa. Wa kaana adukhuulu calayhim, in loo galo mushrikiintuna, fitnatun, fitnay ahayd. Walaysa biqitaalikum cala almulki. Kutubta qaarka waxay qorayaan walaysa ka qitaalikum cala almulki, dagaalka aad ku dagaalamaysiin boqortinimada oo kale iyo mulkiga maaha. Marka fitnadaa la sheegaya waxay ahayd nimanka mushrikiinta lala dagaalamayo, islaamka ama dadka muslimiinta xilligaasi way koobnaayeen oo way yaraayeen. Marka waxay dhici karaysay ninka in diintiisaba laga fitneeyo ayaa dhici karaysay. Marka wa kaana adukhuulu calayhim fitna, gelitaanka markaasi loo galo waxau ahaa fitna ayuu ahaa. Marka saasuu Ilaahay rasuulkiisa uu faray: waqaatilum xataa laa takuuna fitnatun. Shirkigii markaa ilaa shirkiba aanu jirin ee maha dagaalkan idinku aad ku dagaalamaysan boqortinimada iyo mulkiga lagu dagaalamayo kaas maha. Qowluhu caza wajal: waaakharuuna ictarafuu bidunuubihim. Wa aakharuuna, qolo kale, ictarafuu bidunuubihim, dunuubtooda ayay qirteen. Marka alaaya waxaa kusi khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Khalatuu camalan saalixan, camal wanaagsan bay ku dhex dareen, camalan saalixan wa aakhara sayi'an, mid xun, camal wanaagsan iyo camal wanaagsan bay, camal wanaagsan iyo camal xun bay isku dareen. Waay. Can Samurata bni Jundub radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalama lana, wuxuu nagu yihi rasuulku isagoo noo warramay: ataanii alleylata, xalay waxaa ii yimid, aatiyaani, laba yimaadaa ii yimid.
Waa manaam, waa riyo. Riyada ambiyaduna waa waxyi, isna hore usoo arag. Fabtacathaanii, way kiciyeen hurdadii ay iga toosiyeen. Fantahayaa ila almadiinati, fantahayaa ilaa madiinati. Nusakha qaar ka midna fantahaynaa, waxaanu soo gaadhnay ilaa madiinatin, magaalo, mabniyatin la dhisay, bilabani dahabin, laban dahaba laga dhisay, iyo wa labani fidatin, laban fida ah. Magaalo la dhisayo dhoobada ama jaajuurka laga sameeyey, midna uu yahay dahab, yahay fido. Bilabani dahabin laga dhisay, laban dahaba, wa labani fidatin, iyo laban fida ah. Fatalaqaanaa, waxaa nala kulmay, rijaalun, rag baa nala kulmay, shatrun min khalqihim, qeyb abuurkooda ka mid ihi, ka axsani maa, ka ugu fiican oo kale uu yahay, an taraa, in adugu aad tahay mid arkay, shayga ugu fiican ad aragtay uu yahay qeybtoodaasi. Wa shatrun, qaybina, ka aqbaxi maa, shay ka ugu xun uu yahay, ugu fool xun, an taraa, in adu aad tahay mid arkay, shayga ugu fool xun inaad aragtay ayuu qeybtooda kalmata. Markaa laba qaybood buu ka qaybsameenoo qayb ka mid ihi jidhkoodii aad bay u qurux badantay, qaybna aad bay u foolxuntay. Qaalaa lahum, labadii malag waxay yidhaahdeen dadka, waxay ragga waxay ku yidhaahdeen: idhabuu, taga, faqacuu fii dalika annahar, webigaasi ku dhaca. Fawaqacuu fiihi, way ku dhaceen. Uma rajacuu ilayna, deetna way nagu soo noqdeen. Fadahaba dalika asuu'u canhum, xumaantaasi way ka tagtay. Fa saaruu, waxay noqdeen, fii axsani suuratin, suuradta ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan bay noqdeen. Wa qaalaa lii, waxay igu yidhahdeen labadii malag: haadihi tani jannatu cadnin weeyaan, jannadii lagu nagaanayay. Wa haadaaka, kaasina, manziluka, gurigaagii wey. Qaalaa, waxay idhahdeen: ama alqawmu, marka waxay u sheegayaan raggii ka hor yimid ee qayb ka midna ay qurux badnayd, qaybina ay fool xumayd. Ama alqawmu aladiina, qoladii miya, kaanuu shatrun minhum xasanun, qayb ka mid aha ay qurux badnayd ee wanaagsanayd, wa shatrun qabiixun, qaybina ay xumayd oo fool xumayd, fa inahum iyagu khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, camal wanaagsan iyo mid xun bay isku dhex dareen. Camal wanaagsanna way qabteen, camal xunna way la yimaadeen. Tajaawaza allahu canhum, Ilaahay baa ka dhaafay camalkii xumaa buu Ilahay ka dhaafay. Marka aayadda Qur-aanku Ilaahay khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa allahu an yatuuba calayhim. Marka Ilahay baa ka toobad aqbalay, dembigii markaasi ka dhaafay, dabeetna way wada wanaagsanaadeen. Qowluhu caza wajal: wa kaana carshuhu cala almaa. Yacni Ilaahay waxa uu abuuray cirarka iyo dhulalka fii sittati ayaamin uma istawa cala alcarsh. Cirarkii dhulkii buu Ilaahay abuuray fii sittati ayaam, wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna waxa uu ka kor noqday biyaha. Marka carshigu waxa uu ka sarreeya biyo, biyuhuna biyo xaqiiqaa wey, Ilaahay baana garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka cirarkan biyaha ka sarreeya, biyahana carshiga waa kasii sarreeya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayh wali wasalam anahu qaal: qaala allahu caza wajal, Ilaahay waxau yihi: anfiq, bixi, ibna Aadamow, xoolahaan ku siiyey bixi, oo dadka u baahan iyo wujuuhda iyo arrimaha khayrka ku bixi. Unfiq calayka, aan ku siiye. Haddaad wax bixisid, anna waan ku siinaya wey. Haddaad dhabcaashid, waxba aad bixin weydid, waxba lagu siin maayo. Marka wax bixi, adigana ha lagu siiyo. Anfiq, bixi, unfiq calayka, aan ku siiye, anna aan ku siiye, adiguna bixi. Saa daraaddeed ba qofba qofka ka sadaqada badan yahay ee qalbigiisa iyo niyaddiisuna ay wanaagsan tahay ayuu ka wanaag badan yahay, xoolihiisuna ka bataa. Sadaqadu ma nusqaamiso xoolaha, way kobcisaa, wayna kordhisaa. Intuu bixiyey in ka fara badan buu Ilahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaala, waxau yihi markaa: yadullaahi, gacanta Ilaahay, mal-aa, mid buuxda weeyaan, laa yaqiiduhaa, ma nusqaaminayo, nafaqatun, bixin, wax bixin, wax bixiyaa ka nusqaamin mayso, waa buuxdaa, waxba ka nusqaami maayaan. Saxaau, mid shubmaysa wey, oo waxay bixinaysa markaasi shubaysa, oo marnaba aan waxba ka nusqaamayn.
Alleyla wannahaara, habeen iyo maalin mid shumaysa weeyaan, habeen iyo maalin mid shumaysa weeye, oo addoomihii buu Ilahay arsaaqaya iyo xoolihii, xayawaankii, noola oo dhanba, bad iyo berri, meeshuu joogaba Ilahay baa arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaala markaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum, iga warrama, maa anfaqa, Ilaahay waxa uu bixiyey, mundu khalaqa samaawaat walard, laga soo bilaabo maalintii cirarka iyo dhulalka Ilaahay uu abuuray, wuxuu bixiyey bal ka warrama. Fainahu lam yagid maa fii yadihi, gacantiisa wixii ku sugnaa may nusqaaminin, gacantiisa wixii ku jira ma nusqaamin, waxba kamay nusqaamin. Wa kaana carshuhu, carshigiisuna wuxuu ahday cala almaa. Wa biyadihi, Ilahay gacantiisana waxaa ku jira almiisaanu, miisaanka ayaa ku sugan. Yakfidu wayarfacu, hoos buu dhigaa kuu doono, wayarfacu kuu doono, kor buu u qaada. Yani cadaaladda, kuu doonona Ilaahay baa kor u qaada, kuu doonona hoos buu dhigaa. Marka addoomaha iyo noolaha oo dhanba, wax alle wuxuu Ilaahay abuuray maalintii laga soo bilaabo cirarka uu abuuray dhulka ilaa intuu qiyaamo ka dhacay, Ilahay baa arsaaqay. Waxa uu siinayaana qasnadaha agtiisa ahaada waxba kama nusqaaminayaan. Qowluhu caza wajal: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Wakadalika, saasoo kale ayu akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu ahaatay, ida akhada alquraa, markuu magaalooyinka u qabto. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam: ina Allaha, Ilaahay, la yumli lilaalimi, ninka aalimka Ilahay waa u seeto dheereeya. La yumli, waa u kaadiya, waa u seeto dheereeya. Ka aalimka dadka dulmiya waa u seeto dheereeyaa, waa la daayaa, cimro baa la siiyaa, waa loo seeto dheeranaya, waa la iska daaya micnaheedu maha. Ina Allaha, Ilaahay, laa yumli, waa u kaadiyaa, lilaalimi, ninka aalimka, xataa idaa akhadahu, ilaa uu qabto, lam yuflithu, baxsan maayo ya oo la sii dayn maayo. Uma qara, deetna wuxuu akhriyay: wakadalika akhdu rabbika, sidaasay ahaatay qabashada Ilaahay, idaa akhada alquraa, markuu magaalooyinka uu qabto ee uu halaago, wahiya daalimatun, iyada oo daalimad ah, oo waxa weeyaan Ilaahay daacadiisii subxaanahu wa tacaala diiday. Ina akhdahu aliimu shadiid, qabashadiisu waa mid adag wey. Marka qofka dulmiga ku jira haddii uu wanaagsanaado oo uu wakhtigiisu dheeraado, ya micnaheedu maaha in la ilaaway. Ilaahayba u seeta dheeranaya si uu dulmiga usii siyaasado, deetana mar baa la qabanaya, markaa la qabtana baxsan maayo. Waay, marka dulmigu inuu xaaraan yahay, qofkuna ay tahay inuu iska ilaaliyo ayuuna tusinaya. Dulmigu keliya maaha inuu dadka kala dulmiyo, naftiisu dulmiyo xataa waa ku jirta. Waay, dulmigana waxaa ugu weyn shirkiga. Ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay cibaadadiisa oo cid kale la siiyaa waa dulmiga ugu weyn weyaanba oo addoon uu galo, kaasaa ugu daran. Inuu ibni aadam dulmiyo waxaa ka xun shirkigu la yimaado. Qowluhu caza wajal: ila man istaraqa asamca faatbacahu shihaabu mubiin. Ilaa man istaraqa samca. Marka kole xadiidka mid lamida oo ka warramayno xagga hore waynu kusoo marnay inay shayaaiintu isfuulfuusho oo markaa samadan adduunyada ay tagaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu yablugu bihi nabiya, nebiga ayuu gaadhsiinaya xadiidka oo u tiirinaya. Qaala wuxu uhi: idaa qudiya alamru, arrinka marka la xukmiyo, fi samaai, samada marka arrinka laga xukmiyo, darabat almalaa'ikatu, malaa'igtu waxay isku garaacdaa, biajnixatihaa, garbaheeda isku garaacdaa, khudcaanan liqowlihi, hadalka Ilaahay iyada oo u hoggaansan, khudcaanan ay khaadiciina xaala yihiin qaar u hoggaansamay, liqowlihi, hadalkaa Ilaahay iyo qadaaga Ilaahay waxa uu xukmiyey. Kaannahu, waxabaad moodaa, silsilatun calaa safwaan, silsilad dhagax weyn oo dhag malaasan lagu dhuftay ama lagu sii daayey ayaabaad moodaa dhawaqeedii oo kale. Safwaanku waa dhagaxa marka waxa weeyaan dhagax shiilka ah wey. Fa idaa fuzica can quluubihim, quluubtooda marka laga siibo, qaaluu, waxay odhanayaan: maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi?
Qaaluu liladii qaala, kii arrinkaa yidhi waxay ku odhanayaan alxaqa, ay qaala alxaqa, Ilaahay xaq ayaa u yidhi. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, waa Allaha sarreeya, alkabiiru ee weyn. Fa yasmacuhaa, waxa maqlaya kelmaddaasi malaa'igtu ay ku sheekaysatay ee ay isweydiiyeen la xukmiyey ayaa fa yasmacuhaa waxa maqlaya mustariqu samci, kii soo xadayey maqalka. Waxaa malaa'igtu ku sheekaysan ka soo xadaya oo jinkii shaytaankii ah ayaa markaas waxa weeye maqlaya. Wa mustariqu samci, ka maqalka markaasi xadayaana, haakadaa waa saasoo kale weeyaan, waaxidun fowqa aakhara, midba kale ayuu fuulaya. Farihiisii buu sidaa markaa isku janjeeriyo, markaasuu wuxuu yihi sidaasay isku fuulfuulayaan, midba mid buu ka sarreynaya. Fa rubamaa waxaa laga yaabaa adraka shihaabu, shihaabku inuu markaasi uu soo gaadho almustamica ka maqlay, qabla an yarmiya bihaa, intaanu u soo tuurin, ilaa saaxibihi, saaxiibkiisa intaanu u soo tuurin, oo fa yuxriqahu, inuu gubaa laga yaabo. Shihaabku waa dhimbiisha dabka ah. Markaa dabka inuu markaas uu soo gaadho qofka maqlay, ka ugu sarreeya ee maqlay, in shihaab lagu soo tuuro, lagu soo galo, dabeetana waxa weeyaan dabkaas uu ku dhaco kaasi intuuna saaxiibkiisii ka hooseeyey u soo tuurin kelmaddii, oo fa yuxriqahu, uu gubo oo uu dilo. Wa rubama waxaa laga yaabaa lam yudrikhu, inuunu shihaabku soo gaadhin baa laga yaabaa, xataa yarmiya biha, ilaa uu ku soo tuuray kelmaddaasi, ila aladii yalihi, kii ku xigay iyuu kelmaddii soo gaadhsiinaya ku soo tuuray, ila aladii huwa asfala minhu, kii ka sii hooseeyey ee marka xagga hoose joogay ayuu ku soo tuuray. Macnaa waxa weya way isfuulfuulayaan. Ka ugu sarreeyaa markaasuu samada adduunyadu gaadhaya malaa'igtii, markaasuu soo dhegeysanaya. Markuu kelmaddii uu maqlo ayuu soo tuuraya. Waxaa dhici karta intaanu kelmadda aanu kii ku xigay ka hooseeyey u soo sheegin inuu shihaabku qabsadaa laga yaaba. Ilaa man istaraqa asamca fa atbacahu shihaabun. Marka shihaabku waa dabkaa lagu soo tuuray wey. Marka inuu ku dhacaa laga yaabaa, marka inuu markuu ku dhaco uu gubanaya. Waxaa kale laga yaabaa inaanu soo gaadhin, dabeetana kelmaddii uu soo tuuro oo saaxiibkiisii ka hooseeyey u sheego wixii uu maqlay, kaasina kii ka hooseeyey u sheego, kaasina kii ka hooseeye u sheego, ilaa kii ugu hooseeyey dhulka joogay loo sheego, kaasina isna uu ku tuuro kii saaxirka ahaa ama faaliyaha ahaa dhegtiisuu ku tuuro kelmaddii xaqa ahayd ay soo maqleen. Marka ila ladii kii ayuu soo gaadhsiin doonaa oo ku soo tuuri doona, huwa asfala minhu, isagoo markaa ka hooseeyey, xataa yulquuhaa, ilaa ay ku tuuraan, ila alardi, dhulka ay ku soo tuuraan, oo fa tulqaa, lagu tuuro, calaa fami saaxiri, ka saaxirkaa afkiisa markaasu lagu tuuro, oo shayaadiintu ay ku tuuraan kelmaddii bay ku tuurayaan. Marka fayakdibu macahaa, maceeda waxa uu been sheegayaa, miata kadbatin, 100 beenood ayaa uu sheegi. Kelmaddaas waa xaq. Shayaaiintu kaa faaliyaha ah ama saaxirkaa ay u sheegeen kelmad xaqa wey. Kelmadda xaqa ah ayuu wuxuu ku darayaa 100 beenood buu ku daraya. Fayasduqu, kelmaddaasa markaas run noqonaysa, waa la rumaysanaya marka. Fayasduqu, waa run sheegaya marka. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan dadkii, alam yukhbirna yowma kada wa kada, maalintii caynkaa iyo caynkaa minuu noo warramin, yakuunu kada wa kada, caynkaa iyo caynkaa inuu noqonayo. Maalan waxa laga yaba inu hahdo sanadka waa abaar, rooba di'iba maayo, waa kelmad xaqa. Dabeetana 100 beenood buu raacinaya, xabadaasunbaa ka runa, xabadaasunbaa sidii uu sheegay noqonaysa. Dadku intii kale way ilaawayaan, 100kii beenooda kale way ilaawayaan. Xabaddaas la soo xaday ee cirka laga soo xaday ee shayaadiinta soo xaday ee xaqa ah ayaa marka waxa dadku ay ku dhegayaan. Markaase waxay odhanayan fawajadnaahu xaqan, waxaanu helnay iyadoo xaq ah, lilkalimati alatii sumicat, kelmaddii la soo maqlay awgeed, min asamaai, samada laga soo maqlay awgeed ayay markaas u rumaysanayaan oo waxay odhanayaan xaq bay noqotay. Intii kale o dhan maxaa lagu ilaawaya? Beenihiisii kale oo dhan bay ilaawayaan dadkii. Xabaddaas la soo xaday ayaa ay markaa qaadanayaan. Faaliyayaashu, sida xadiiska uu tilmaamayo, faaliyaha iyo saaxirka iyo waxaas shayaaiinta la shaqaysta, shayaaiinta. Marka way kala daran yihin. Qaar baa waxa ay kula shaqaystaan shirkiga iyo Ilaahay cibaadadiisa oo laga tago, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo shirki loo sameeyo oo cid kale xaqi u lahaa lala siiyo, lala wadaajiyo.
Kaas isagu marka waa kufri iyo gaalnimo weeyaan. Qowluhu caza wajal: waminkum man yuraddu ilaa ardali lcumur. Wa minkum waxaa idinka mida, man baa idinka mida, yuraddu loo celinayo, ilaa ardali lcumuri, cimriga markaasi hooseeyey ee liitay loo celinayo. Yani waa gaboobaya, da baa la siinaya, da dheer buu qaadanaya, markaasaa lagu celinaya ardal cumr. Marka waa qofkii waa inuu aada u gaboobo ilaa uu carruurba noqdo oo caqligiisi uu ka tago, uu bilcaqli buu noqdo asaaska markaas weeyaan. Can Anas bni Malik radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam kaana yadcuu, waxau ku ducaysan jiray: acuudu bika min albukli, ilaah waxaan kaa magan galay bakhayltinimada. Bukhliga waa dhabcaalka qofka bakhaylka. Ilaahu bakhayltinimo ayaan kaa magan galay. Walkasal, wahsi na waan kaa magan galay. Wahsiga, kasalku waa wahsiga wey. Qofku shayga inu ku cuslaado isagoo qaban karaya shaygii uu ka wahsado. Wa ardali lcumuri, iyo cumrigiisa ugu liito ugu xun in la ii celiyo waan kaa magan galay. Wa cadaab alqabri, cadaabulqabrigana waan kaa magan galay, yani qabriga dhexdiisa cadaabkiisaasna waan kaa magan galay. Wa fitnati dajaali, fitnada dajaalna ilaah waan kaa magan galay. Wa fitnati almaxya waalmamaat, fitnada nolosha iyo dhimashada, yani qofku markuu dhimanayo wey almowt walmamaat waa awal nasc, iyadana waan kaa magan galay. Marka afartaa shay, cadaabulqabriga iyo fitnat dajaal wa fitnat almaxya walmamaat, saddexdaas gaar ahaan waxay ugu soo arooreen oo ugu yimaadeen salaada ataxiyaadka, ducada ataxiyaadka. Waxaa lagu daraya in cadaabka jahannama. Afartaasuu ilahay ka magan geli jiray, afartaas: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama wamin cadaabi alqabr wamin fitnati almasiix dajaal wamin fitnati almaxya walmamaat. Marka ilahay buu ka magan geli jiray salaad walba, aad buu fara badan jiray ducadan. Bukhliga iyo kasalku iyagu waa dhaqan xun, qofku inuu dhabcaal noqdo, bakhayl, wixii ilahay sii bixinba waayo, waa dhaqan liita. Ilaahayna wuu dhaleeceeyey: wa ama man bakhila wastaqna wakadaba bilxusna. Kasliguna dee qofku camal iyo shay uu qaban lahaa ayuu ka fadhiisanaya, khayr uu qaban lahaabuu ayuu ka wahsanaya. Waay ardal cumurkuna de waa qofkii oo cimri liita loo celiyo oo asaasaqa, dawana ma leh. Qowluhu caza wajal: duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura. Duriyata, yaa duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man, cid duriyadeedayey, xamalnaa aanu qaadnay, maca Nuuxin, Nuux maciisa aanu qaadnay. Inahu nebi Nuux kaana waxa uu ahaaday cabdan shakuuran, addoon Ilaahay mahadi ayuu ahaaday. Waay markaa cabdan shakuuran, nebi Nuux Ilahay wuxuu ku sifeeyey cabdan shakuuran, addoon Ilaahay mahadiinu. Waxay dhahaan culimmadu waxaa loogu bixiyey shakuur, markuu cunto cuno Ilaahay buu mahadinayey, markuu wax cabana Ilaahay buu mahadinayey, markuu wax xidhana Ilaahay buu mahadinayey, wa shanihi kullihi, iyo arrinkiis o dhan ba xamdiga ayaa ku badnaa, mahad Ilahay uu mahadinayo. Sidaa daraaddeed ba wax loogu bixiyey waxa weeyaan cabdan shakuura. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala utiya nabiyu. Waana arrin wanaagsan weyaan qofku markuu cuntada cuno ya inuu Ilaahay mahadiyo, inuu Ilaahay mahadiyo subxaanahu wa tacaala, oo cuntada uu cunaya iyo waxa uu cabaya labadaba Ilahay uu ku mahadiyo. Mahadintaa Ilahay uu ku mahadinaya ajir badan buu kaga helaya, ya ajar badan buu kaga helaya. Oo wuxuu rasuulku yihi alay slam xadiid Sheekh Alalbanina uu saxiix ka dhigay: alطaacimu ashaakir kaasaa'imi alqaa'im. Alطaacimu ashaakir waa qofka cuntada cunaya Ilaahayna ku mahadinaya, qofka cuntada cunaya Ilahayna ku mahadinaya waa kasaa'imi alqaa'im.
Waa sida qof sooman oo kale oo qaa'ima, bimacnaa waa qofka sooman ajrigu leeyahay oo kalu leeyahay wey. Qofka tukanaya ajrigu leeyahay oo kalena waa leeyahy. Waa kii kaas, waa ka cuntada uu cunay Ilaahay ku mahadiyey, alxamdu lilah yidhi. Markuu cuntada cunay ba alxamdulillah odhanay. Waay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala utiya anabiyu sala allahu alayhi waali waslam, nabiga waxaa loo keenay bilaxmin, hilib baa loo keenay. Fa rufica ilayhi diraacu, diraaci ayaa kor iyo markaas loo kor yeelay. Diraacu waa dhudhunka wey, kaa uu jeclaa diraacna rasuulku, hilibka halkaas ugu jeclaa. Wa kaanat waxay ahayd diraacuna tucjibuhu mid la yaabgeliso oo uu jecel yahay bay ahayd. Hilibka halkaas ka jeclaa ya diraaca iyo dhudhunka. Fanahasha nahshatan, fanahasha shiinka marka la akhriyo micnaheedu waxa weeyaan waa markuu ilkaha iyo gowsaha labadaba ku goosto hilibka yaa nahasha la yidhaahdaa. Siin hadda la akhriyo fanahasa, siin la aqriyana iyadana waxay noqonaysaa ilkaha atraaftan hore, ilkaha hore ayuu ku goostay. Marka fanahasha nahshatan hilibkiibuu goostay, ilkihii iyo gowsiibuu ku goostay. Ama fanahasa ilkuhu ku goostay goosasho. Uma qaala deetna wuxuu yidhi ana sayidu nnaasi, anu waxaan ahay dadka sayidkoodan ahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, dadka oo dhanba sayidkoodaan ahay. Wahal tadruuna miyaad garanaysa mima dalika, arrintaas sababteeda miyaad garanaysa? Ya waay. Marka xadiiskan waa xadiiska ka warramaya shafaacada, ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn ee rasuulku shafaaco qaaday weeyaan. Ee Ilahayna Qur'an ku sheegay casaa rabbuka an yabcahaka maqaaman maxmuudan. Rasuulkuna yidhi markaa ducada markaa ku jirta marka eedaanka ka dambeysa. Wahal tadruuna miyaad garanaysa mima dalika, kaa sababtiisa miyaad garanaysa? Yajmacu allahu, ilaahay waxa uu soo ururinaya annaasa dadka, alawaliina dad kuwii hore iyo walaakhiriina kuwii dambeba, fii saciidin waaxidin, garoon keliya la isku keenaya. Yusmicuhum addaaci, ka marka dhawaaqaya dhammaan hadalku wada maqashiinaya. Wayanfuduhum albasar, aragguna uu wada gaadhayo, uu ka fulayo, u dhaafayo. Yani marka saa loo eego wax kala teedaya ma jiro, bannaan siman bay dadku wada taagan yihin. Marka saa loo eego waa la wada arkaya. Xagga dhawaqana ka dhawaaqa dhammaan wuu maqashiinaya codkiisii, wax ka celinaya ma jiro. Yusmicuhum waa maqashiinaya addaaciy, ka dhawaaqaya dhawaqiisa waa maqashiinaya. Wayanfuduhum albasaru, aragguna waa ka fulaya, oo wada gaadhay, waa la wada arkaya. Watadnu shamsu, qoraxduna waa soo dhowaanaysaa. Fayablugu nnaasa, dadka waxaa gaadhaya min algami waalkarbi, dhibka iyo hamiga waxaa gaadhaya maa shay baa soo gaadhaya laa yutiiquuna ayna awoodeynin, walaa yaxtamiluuna ayna qaadi karaynin. Dadka waxaa soo gaadhaya hamiga iyo karbiga, waxaa ka soo gaadhaya maa laa yutiiquuna, waxayna awoodeynin, walaa yaxtamiluun, aynay qaadi karaynin. Fayaquulu nnaasu, dadku waxay odhanayaan alaa tarawna, maydaan arkaynin, maa qad balaqakum, waxaan idin soo gaadhay miyaydan arkaynin? Alaa tanduruuna, miyaydan fiirinaynin, man yashfacu lakum, qof idinka shafaaco qaada, ilaa rabbikum, rabbigiin qof idinka shafaaco qaada miyaydan markaasi eegeynin? Alaa tanduruuna, miyaydan eegeynin, man yashfacu lakum ilaa rabbikum, qof Ilaahay idinka shafaaco qaada miyaydan fiirinaynin oo aydan eegeynin? Fayaquulu bacdu nnaasi, dadka qaar ka mid waxay ku odhanayaan libacdi, barhka kale waxay ku odhanayaan calaykum biaadama, nabiyillaahi Aadam yani u taga. Faya'tuuna Aadama, Aadam bay u imanayaan. Fayaquuluuna lahu, waxay ku odhanayaan anta abulbashar, basharkanba aabihii baa tahay, adugu basharka aabihii baa tahay. Khalaqaka allahu, ilaahay baa ku abuuray, biyadihi, gacantiisu ilahay kugu abuuray. Wanafakha fiika min ruuxi, ruuxdiisana ilahay wuu kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtana waxa uu faray inay kuu sujuudaano, fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Ishfac lana ilaa rabbika, rabbigaa nooga shafaaco qaad. Alaa taraa, miyaanad arkaynin, ilaa maa naxnu fiih, waxaan aan ku suganay miyaanad arkaynin dhibkaa iyo dhibaatadaas? Alaa taraa, miyaanad arkaynin, maa balaqana, waxaana soo gaadhay? Fayaquulu nabiyillaahi Aadam waxau odhanaya ina rabbii, rabbigay, qadiba alyowma, maanta waa cadhooday, qadaban cadho, lam yaqdab qablahu, horti una cadhoon, milahu, isagoo kale, walan yaqdaba bacdahu milahu, isagoo kale aanu cadhoon doonin ayuu Ilaahay cadhooday. Yacni wuxuu eegay dhibaatada meesha taalla iyo mushkiladda iyo hawlka meesha yaalla, dhibka Markaasu wuxu ilahay waa cadhooday marka. Wa inahu qad nahaanii, ilaahay waxa uu ii diiday can ishajarati, geedka cunitaankiisii ayuu ii diiday. Facasaytu, ilahay waan caasiyey. Marka dembi buu sheegtay uu ku dhacay, arrintaasaanu ku dhacay oo waxa weeyaan macsi ah. Facasaytu, waan caasiyey buu yidhi. Nafsii nafsii, naftayda naftayda, bimacnaa naftayda maanta u baahan in loo shafaaco qaado, anaaba u baahan in lai shafaaco qaado. Nafsi. Idhabuu ilaa hayri, hayrka u taga buu yidhi. Idhabuu ilaa nuuxi, nebi Nuux u taga. Fayaatuuna Nuuxa, Nuux bay u imanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Nuuxu, Nuuxow, anta awalu rusuli, rusulkii ugu horreeyay baa tahay adugu, ilaa ahli ardi, dhulka markaas dadka dhulka loo soo diray. Nebiyillaahi Aadam rasuul buu ahaa, laakiin dee awlaaddiisii unbuu wax barayey, tarbiyadeynayey, hagaajinayay. Laakiin Nebi Nuuxu markuu shirkigu dhacay, markii ugu horreysay shirkigu uu dhaco, dhulkan uu ka dhaco, qoomkii Nebi Nuux loo soo diro buu ka dhacay. Intii ka horreysay dadka muuminiin bay ahaayeen, muslimiin bay ahaayeen. Nebi Aadam, Nebi Yunus xataa waa ka Nebi Idriis waa ka horreeyey, Nebi Idriis waa ka horreeyey Nebiyullaahi Nuux. Muslimiin bay ahaayeen dadku dhammaantood, laakiin shirki baa dhacay. Rasuulkii ugu horreeyey ee markuu shirkigu dhacay lasoo diray ayuu Nebi Nuux ahaa. Saas waxay u yidhaahdeen: anta awal rusul ilaa ahli alard, dadka dhulka jooga rasuulkii ilahay rasuulkii ugu horrey loo soo diray ayaa tahay. Waqad samaaka Allahu, ilahay wuxuu kugu magacaabay cabdan shakuuran, inahu kaana cabdan shakuuran. Ishfac lana ilaa rabbika, rabbiga nooga shafaaco qaad. Alaa tara, miyaanad arkaynin, ilaa maa naxnu fiih, waxaan ku sugannahay. Fayaquulu, waxau odhanayaa: ina rabbi, rabbigay, qad qadiba alyawma, maanta waa cadhooday, qadaban, cadho, lam yaqdab qablahu milahu, isaga oo kale aanu hore u cadhoonin, walan yaqdaba bacdahu milahu, isagoo kalena aanu gadaal ka cadhoonaynin. Wa inahu qad kaanat lii dacwatun, aniga waxaa ii sugnaatay buu yidhi dacwad, yani duca ayaan lahaa. Dacawtuhaa calaa qowmi, qowmkayga ayaan ku habaaray. Ya laa tadar minhum, waxa wey suuratu Nuux buu ilahay ka warramay akhirkeeda. Ya laa tadar min alardi dayaara sumay inaka in tadarhum yudillu cibaadaka walaa yalidu ila faajira kafaara. Marka wuxuu qad kaanat lii dacwatun, duca ayaan lahaa, dacawtuha calaa qowmi, reetolka ay aan ku habaaray. Nafsii nafsii nafsii, nafteeda nafteeda maanta mudan in loo shafaaco qaado. Idhabuu u taga ilaa hayri, hayrkii u taga. Idhabuu ilaa Ibraahim, Nebi Ibraahim u taga. Fayaatuuna Ibraahima, Nebi Ibraahim buu imanaya. Fayaquuluuna, waxu odhan: yaa Ibraahiimu, anta nabiy llahi, aduu nabiga ilahay baa tahay, wa khaliiluhu, khaliilkiisa ayaa tahay, min ahli ardi. Ishfac lanaa, noo shafaaco qaad, ilaa rabbika, rabbiga nooga shafaaco qaad. Alaa taraa, miyaanad arkaynin, ilaa maa naxnu fiih, waxaanu ku sugannahay dhibaato ah. Fayaquulu lahum, wuxuu ku odhanayaa: ina rabbii, rabbigay, qad qadaba alyawma qadaban. Marka eg meesha dhibaatada taalla ayaa waxa loo arag loo qofku markaa loo sawiranayaa in yani cadho meesha ka dhacday, amaba ilaahay waa cadhoodo, wuxuu cadhooday cid kastoo caasiday adduunyada kusoo caasiday, waa la ciqaabaya. Marka qadaban lam yaqdab qablahu milahu, isagoo kale aanu cadhoonin, walan yaqdab bacdahu milahu. Wa inii qad kuntu, anugu waxaan ahaa, kadabtu halaaa kadabaatin, saddex beenood mid sheegay yaan anugu ahaa buuhi. Horeynu soo marna iyadana ya beenna may hayn, ee hadalla sarbeebun bay ahaayeen. Oo dee gabadhii wuxuu ku yidhi gabadhiisii waa walaashay. Markii la weydiiyey wuxu waa walaashay, hiya ukhti, xaaskiisna waa waana walaashii de xaqiiqatan waa se walaashii islaamnimadii walaalo ku yimide, zawjadiisa ha ahaatee islaamnimada walaalo ku yimid. Waay inii saqiimun buu yidhi, waan xanuunsanay markuu ka hadhay, waana runtii wuu xanuunsanayo shirkiga iyo kufriga inay ku jiraan buu ka xanuunsanayay de, xanuun weeye iyada lafteeda. Marka waa tacriidaat baa la ydhahdaa, sarbeeb bay ahayd. Nafsii nafsii nafsii. Idhabuu ilaa hayri, hayrka u taga. Idhabuu ilaa Muusa, Nebi Muuse u taga. Fayaatuuna Muusa, Muuse u imanayna. Fayaquuluun, waxay odhan: yaa Muusa, anta rasuulu llahi, adu rasuulka Ilaahay baa tahay. Fadalaka Allahu, ilahi wuxuu kugu fadlay birisaalaati, risaalaadkiisii iyo wa kalaamihi, iyo markaa hadalkiisii, cala nnaasi, dadka ayuu ilahay kaaga fadilay oo kaaga doortay. Ishfac lanaa, noo shafaaco qaad, ilaa rabbika, rabbiga nooga shafaaco qaad. Alaa taraa, miyaanad arkaynin, maa naxnu fiih, waxaan ku sugnay dhibaataa. Fayaquulu, wuxu odhanay: ina rabbii qad qadiba alyawma qadaban, rabbigii cadha ayuu cadhooday, lam yaqdab qablahu milahu, isagoo kale aan hore u cadhoonin, walan yaqdab bacdahu milahu, iyadoo kalena aanu dib u cadhoonaynin. Wa inii qad qataltu, anu waxaan dilay, nafsan, naf ayaan dilay, Lam uumar biqatliha, dilkeeda aan lay farin. Waa ilaah kaga warramay Qur-aanka. Fawakazahu Muusa faqadaa caleyh. Nafsi, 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 naftayda, naftayda, naftayda mudan in loo shafaaco qaado. Idhabuu ilaa hayri, hayrka u taga. Idhabuu ilaa Ciisa, Nabi Ciise u tago. Faya'tuuna Ciisa, Nabi Ciise u imanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Ciisa, anta rasuulu llahi, adoo rasuulka Ilaahay baa tahay, wa kelimatuhu, iyo kelimadiisa, alqaaha ilaa Maryam, Maryam ku tuuriyo, wa ruuxun minhu, ruux marka Ilaahay ka ahaatay. Wa kallamta annaasa, dadkii ayaad la hadashay, filmahdi, dharabta ayaad kula hadashay, adoo dharabta ku jira ayaad markaas dadkii la hadashay. Ishfac lana ilaa rabbika, Rabbigaa nooga shafaaco qaad. Alaa taraa, miyaanad arkin, ilaa maa naxnu fiih, waxaan ku jirno ee dhib ah. Fayaquulu, wuxu odhanaya: ina Rabbii qad qadiba alyowma, Rabbigay waa cadhooday maanta, qadaban lam yaqdab qablahu milahu qad walan yaqdaba bacdahu milahu, walam yadkur danban. Rusushii hore rasuul waliba wuxuu sameeyey oo dembi ah ayaa markaa uu sheegay, isagu markaa muu sheegin. Ya marka riwaayadka qaar waxay ku yimaadeen inuu yidhi: ini itukhidtu ilaahan min duuni illaah, aniga ilaah baabaa laiga dhigtayba, Ilaahay sokadii ayaaba ilaaha laiga dhigtay ayaa markaa riwaayadka qaar ba ku yimid. Nafsi, nafsi, nafsi. Idhabu ilaa hayri, hayrka u taga. Idhabu ilaa Muxamedin, Muxamed u taga, sala allahu alayh wali wasalam. Nebigu weliba nebigii ka dambeeyey ayuu soo tilmaamay. Fayaatuuna Muxamadan, Muxamed bay u imanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Muxamadu, anta rasuulu llahi, adoo rasuulka Ilaahay baa tahay, wa khaatamu lambiyaai, ambiyadii kii lagu khatimay baa tahay, waqad gafara allahu laka, Ilaahayna markaas waa kuu dembi dhaafay, maa taqadam min dembika wamaa taahar, dembigaaga hore kii dambe intaba. Ishfac lana ilaa rabbika, Rabbigaa nooga shafaaco qaad. Alaa tara, miyaanad arkaynin, ilaa maa naxnu fiih, waxaan ku jirno ee markaasi dhib ah. Fa antaliqu, waan tegayaa buuri markaa rasuulku, oo fa aati, waxaan imanayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisaan imanaya, oo fa aqacu, waan dhacayaa, saajidan lirabbi, xaalaan ahay mid Rabbigay u sujuuday ayaa markaas u dhacay. Uma yaftaxu allahu calaya, deetna Ilahay waxa uu ii furayaa, min maxaamidihi, ammaanihiisa iyo mahaddiisa, iyo wa xusni athanaa'i calayhi, ammaantiisa wanaaggeeda. Wuxuu Ilaahay uu ii furayaa shay-an, shay buu ii furayaa, lam yaftaxu, uunu u furin, calaa axadin qabli, qof aniga uga horreeyey aan loo furin. Uma yuqaalu, waxaa la odhanaya: yaa Muxamed. Marka Ilahay buu ammaanay, wuu sujuudaya, Ilahay buu ammaanay. Ammaan maalintaasuu Ilaahay u baraya rasuulka calayhi isalaatu wasalaam oo aan hore cidna loo barin yaa loo sheegaya. Ya marka culimadu waxay ku fasireen ducada iyaduna aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindaka, aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindaka, taas weeyaan bay dhahdeen. Marka waay. Uma yuqaalu, waxa odhanaya: ya Muxamed, irfac ra'saka, madaxaa kor u qaad, sal, weydii, tucطah, waa lagu siin doonaa, washfac, shafaacaqa, tushafac, ergadaada waa la aqbali. Farfac, fa arfacu ra'si, madaxaygan kor u qaadayaa buu yidhi, oo fa aquul, waxa odhan doonaa: ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi, Rabbiyo ummadayda, ummadayda. Saddex jeer buu ku celinaya. Ya hadda u fiirso rasuulka calayhi salaatu wasalaam, naftiisii iyo ummaddiisuu ka hormariyay. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa: ya Muxamed, adkhil min ummatika, ummadaada waxaad ka gelisaa, man laa xisaaba calayhim, cid aan korkooda aanu xisaab ahaanin oo aan la xisaabinaynin, min albaabil aymani, albaabka midigta ka geli, min abwaab aljannati, albaabada jannada albaabka midigta u xiga ka geli, inta aan xisaab lahayn ee aan la xisaabinaynin. Waana 70,000 weeyaan oo jannada ku gelaya bilaa xisaab, waana cidda ugu horeysa ee jannada gelaysa. Wahum shurakaau nnaas, iyagu waa dadka ay la wadaagayaan, fii ma siwa dalika min alabwaab, albaabada kale soo hadhay dadkii kala wadaagayaan oo dadkii kala gelayaan, lakiin albaabkaas u gaaro dadkaasna kuwa aan la xisaabinay weeyaan. Uma qaala, wuxu uhi: waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, ina maa bayna almisraacayni, labada fardodo inta udhaxaysa oo min masaariici aljannati, jannada fardadadeeda ka mid a, kamaa bayna Makata wa Ximyar, Maka iyo Ximyar inta udhexaysa wey. Ximyarna waa Sanca weeyaan, Maka iyo Sanca inta udhexaysa. Aw kamaa bayna Makkata wa Busra, ama Maka iyo Busra inta udhexaysa. Marka yani aad bay u weyntay weeyaan fardadada, labada fardadood intaas isku jira, aad bay u ballaadhay. Marka kulley jannada waxa yaalla iyo waxa adduunyada yaalla laskagama qiyaas qaadan karaya, ama jannada iyo addunyada laskagama qiyaas qaadan karaya. Waa laba nololood kala duwan weeyaan. Ya caqligu ma keeni karayo.
Caqligu waa intan adduunyada uun, lakin addunyada marka la dhaafo khalaas. Qabriga xataa marka la galo, waxyaabaha qabriga layskagama qiyaas qaadan karaya adduunyadii iyo waxa weeyaan iyo axwaasha aakhiro ama qabrigaba. Waay wada qofka waxay naloo sheegay, waxa la yidhi qofka marka qabriga la dhigo ee laga dareero waa lasoo fadhiisinaya. Hayse odhan see loo soo fadhiisinaya, qabriga waaba kan wax la fadhiisan karayaba maahabe. Yani iilkii waa iilkii, qofku mu soo fadhiisan karaya? Ma fadhiisan karo. Siduu soo fadhiisanaya? Layskagama qiyaas qaadanayo xayaatada adduunyada iyo xayaatada barzakh, waa kala laba. Adduunyadan waxaanu arki karayn oo in indhihiisu ayna qaban karayn buu qabanaya halkaas. Malaa'igtii buu arkayaa, jannadii buu arkayaa, naartii buu arkayaa, ya adduunyadan kuma arki karo. Marka layskagama qiyaas qaadanaya xayaatada adduunyada iyo xayaatada barzakha ama xayaatada aakhiro, isku mid maaha. Qowluhu caza wajal: casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Waa xadiidkan hadda soo marinay weyaan. Ilahay xaqiiq wuxuu ku yahay an yabcahaka rabuka, rabbiga inuu kusoo saaro maqaaman maqaam, maqaamkaasoo maxmuudan la mahadiyey. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: ina annaasa, dadku, yasiiruuna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxay noqonayaan juthan juthan, jamaacaad, koox bay noqonayaan, kooxo. Kullu ummatin, ummad kastaaba, tatbacu nabiyaha, nabigeeda ayay raacaysaa. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa fulaan ishfac, noo shafaaco qaad, yaa fulaan ishfac, xataa tantahi shafaacatu, ilaa shafaacadu kusoo dhammaato ila nabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Fadalika kaasi yowma yabcahuhu allahu almaqaam almaxmuud. Fadalikaas yowma, maalin weeyaan, yabcahuhu allahu almaqaama almaxmuud, Ilaahay uu soo saaray rasuulka maqaamka la mahadiyey ee ayada qur-aanka ilaha ku sheegay. Qowluhu caza wajal: walaa tajhar bisalaatika, salaadaada qur-aankeeda kor ha u qaadin, walaa tukhaafit biha, hana qarsanin, hoosna ha u dhigin. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: nazalat, waa soo degtay aayaddan qur-aankii, warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahayna, mukhtafin bimakkata, Maka markaasi wuu isku qarinay. Waa markii ugu horreysay oo diinta uu faafinayay weeyaan, marka waa isqarinay. Fa kaana waxau ahaa idaa sallaa biasxaabihi, asxaabtiisa marka uu tukiyo, rafaca sawtahu bilqur'aani, qur-aanku marka codkiisa kor ugu qaadayay. Faidaa samicahu lmushrikuuna, gaaladu marka ay maqlaan, sabu lqur'aana, qur-aanka ayay caayayeen, waman anzalahu, iyo ciddii soo dejisay, iyo waman jaa bihi, ciddii la timidba way caayayeen. Qur-aanka iyo ciddii soo dejisay iyo kala yimid intaba way caayayeen. Faqaala allahu caza wajal linabiyihi, ilahi wuxuu nabigiisa ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: walaa tajhar bisalaatika, ay biqiraa'ati salaatika, salaadaada qiraa'adeeda kor ha u qaadin, ay biqiraa'atika, oo fayasmaca almushrikuuna, mushrikiintu dabeetna ay maqlaan, oo fayasubu lqur'aana, qur-aanka ay caayaan. Walaa tukhaafit biha can asxaabika, asxaabtaadan hoos ha uga dhiginoo falaa tusmichum, deetna aanad maqashiinin. Yani haddaad hoos u dhigtidna dee asxaabtaadi maqashiin maysid. Wabtaqi bayna dalika, labadaa dhexdooda, kor u qaaditaanka iyo hoos u dhigashada dhexdooda, waxaad ka raadisaa sabiilan, ariiq dhexe ka raadso. Korna ha u qaadin, hoosna ha u dhigin, dhexdhexaad ka dhigo si asxaabtaadan aad u maqashiisid. Xadiidkan waxaa loo yaqaano sad dharaa'ic, ya wixii keensanayaa xumaan keenaya in markaa laga hortago ayuu xadiidkeena tusinaya. Qowluhu caza wajal: ulaaika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim waliqaa'ihim faxabitat acmaaluhum. Ulaaika kuwaasi, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay weeyaan, biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa markaasi ka gaaloobay, iyo wa liqaa'ihi, la kulankiisa, oo faxabitat acmaaluhum, acmaashooda markaasi ay burtay, oo gaalnimadaa iyo markaasi beenintaasi ay ku baaba'day, ku burtay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: yu'taa birajuli alcadiimi asamiini. Yu'taa, waxaa lala iman doonaa, birajuli alcadiimi, ninkii weynaa, nin weyn baa lala iman doonaa, assamiini ee shislaa ee buurnaa. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayaa la keeni doonaa oo lala iman doonaa. Laa yaznu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa aanu qiimo ku lahayn, janaxa bacuudati, kaneeco garabkeed uma miisaan dhigmo. Yacni kaneeco garabkeed qiimahaasoo kale ilahay agtiisa kuma laha. Yani qiimoba mala wey. Maxaa qiimo tiray? Dee kufriga iyo gaalnimada. Wa qaala, wuxuu yidhi markaa: iqra'u, akhriya, in shitum, haddaad doontiin, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha u joojin mayno, wasnan, miisaan qiima leh u yeeli mayno maalinta qiyaamaha. Ka wax miisaano oo ku taraya amaba qiimo leh yeelan maayaan maalinta qiyaamaha. Qowluhu caza wajal: waandirhum yowma alxasrati.
Waandirhum, uga dig dadki, yowma alxasrati, maalinta shalleetada, dadku markaasi ay wixii acmaale adduunyada ay kaga yimaadeen ka murugoonayaan. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: yu'taa bilmowti, geerida ayaa la keenaya, waa lasoo suureynaya, geeridii ayaa suurad baa loo yeelaya, weliba suurad waxaa loo sameynayaa wan oo kale suuraddiisii. Yu'taa bilmowti, geerida ayaa lala imanaya, ka hay-ati kabshin, isagoo ah qaab marka waxa weeyaan wan oo kale, wankaasoo amlaxa, galaalan. Fa yunaadi munaadi, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqaya, yaa ahla aljannati, ahlaljannow buu odhanaya, ahlujanni baa loo dhawaaqaya. Fayashra'ibuuna, waa soo qooraansanayaan. Fayashra'ibuuna, waa soo qooraansanayaan. Wayanduruuna, waana eegayaan qofkaa dhawaaqay. Fayaquulu, wuxu odhan: hal tacrifuuna haada, kan miyaad garanaysiin? Fayaquuluuna nacam, waxay odhan: haa, hada almowtu, kan waa geeridii weeyaan. Wa kulluhum, dhammaantoodna, qad ra'aahu, waa arkay. De naf waliba dhimatay, naf waliba geerida way dhadhamisay, marka geerida way aragtay, ka way garanayaan. Uma yunaadii, deetna waa dhawaaqaya, yaa ahla annaar, fayashra'ibuun, waa soo qooraansanayaan, wayanduruuna, waa eegayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: hal tacrifuuna hada, kan ma garanaysiin? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacam, waa garanayna, hada almowt, wa kulluhum qad ra'aahu, dhammaantoodna waa arkeen. Fayudbax, waa la gowracaya. Uma yaquulu, deetna wuxu odhanaya: ya ahla aljannati khuluudun, waxaa idiin sugnaaday waaritaan, falaa mowta, geeri ma jirto. Wayaa ahla annaar, ahla naarow, khuluudun, waxaad leedihiin markaa waaritaan, falaa mowta, geeri ma jirto, wax dhimasho la ma jirto, qol walba halkeeda ayay ku waaraysaa. Marka riwaayada Tirmidi waxaa ku sugan inuu yidhi haddii markaas haddii cidi ay faraxti u dhimanayso, ya lamaata ahluljannati, faraxti awgeed hadda la dhimanayo ahlu jannaha dhiman laha. Haddii cidi murugo awgeeda u dhimanaysana ahlu naarka dhiman laha. Oo dee way waxa weeyaan marka geeridii la gowraco meesha laga saaro, lamaba dhimanayo la idhaahdo, dadkani nimcada ay ku jiraan way ku jirayaan weligood allahood wey, kuwana dhibka ay ku jiraan weligood bay ku jirayaan wey, saas wey. Uma qara, wuxuu akhriyay: waandirhum, uga dig, yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin, iyagoo moogani ku sugan. Wa haaulaai fii gaflatin, kuwaa fii gafla ku sugani ahlu dunyaa, ahlu addunya weeyaan, wahum laa yu'minuun, qaar ilaah rumeeyena maha. Wa qowluhu caza wajal: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum. Axaadiidan iyo aayaddan qur'anka waxay ka warramaysaa baabka licaanka la yidhaahdo. Licaankuna waxa weeyaan waa ninka oo gabadhiisa ku sheega xumaan ama zino, oo yidhaahdo gabadhu way zinaysatay. Qofku hadduu qof xumaan ku sheego oo yidhahdo hebel waa zinaystay ama heblaayo way zinaysatay hadduu yidhaahdo, waxaa laga doonaya caddayn. Waxaa la odhanaya caddayn keen. Caddayntaas waxay noqonaysaa afar markhaati waa inu keeno, afar markhaati oo indhaha saaray xumaantiiyo faaxishadii oo dhacaysa. Welibana maaha keliya uun inay iyagu ishaysta ama isfuushan inay arkaane, waa inay ka markhaati kaco mid waliba labadii xubnood oo isku maqnaaday oo isku jira inuu indhaha saaray, waa inu ka markhaati kacaa. Waa la adkeeyey cirdiga qofka muslimka ah, waa la ilaaliyey, dheeldheel iyo cerciyaar waxba looga sheegi maayo. Marka qofka yidhaha hebel waa zaani, afar markhaati baa laga doonayaa. Afarta markhaatina afartuba waa rag weeyaan, dumar kuma jiraan, oo faaxishadii oo dhacaysa markaas indhaha saaray. Marka waxaa dhici karta haddaba ninku gabadhiisii inuu xumaan ku sheego, yidhahdo faaxishay samaysay, ama waxa laga yaabaa inuu yidhahdo ilmahan anigu mamaan dhalinba, oo uu diido, oo markuu leey ilmaha anigu maan dhalin, micnaheed waxay tahay gabadhu waa zinaysatay, markhaatiyaalna keeni maayo. Marka isaga licaan wax la yidhahdo la iman doonaa. Wixii aan isaga aan ahaynna haddii markhaatiyaasha keeni waayaan, 80 jeedal baa lagu dhufanaya, waxadulqadf baa la yidhahdaa. Haddaba wuxuu ka warramaya iminka aayaddan qur-aanka iyo xadiidkan inoo fasirayaan ninkaa gabadhiisii xumaanta ku sheegay waxa uu yeelay ayuu ka warramay. Waladiina yarmuuna aswaajahum, kuwa dumarkooda ku tuuraya xumaanta, walam yakun lahum shuhadaa, aan lahayn markhaatiyaal, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu ana Cuwaymiran, ninkaasi, ataa, wuxuu u yimid Caasim ibni Cadiy. Caasim ibni Cadiy ayaa u yimid. Marka waxaa la odhan jiray Cuwaymir ibnu Xaaris ibnu Zayd ayaa la odhan jiray.
Marka Caasim ibni Cadiy ayaa u yimid. Wa kaana sayida bini Cajlaan, ree Cajlaan odaygoodiina waa uu ahaa. Faqala wuxu uhi: kayfa taquuluuna, maxaad odhanaysiin, fii rajulin, nin maxaad ka odhanaysiin? Marka wuxuu la hadlaya Caasim, wajada maca imra'atihi rajulan, gabadhiisii ka ag helay nin, ayaqtuluhu, miyuu dilayaa ninkaa? Oo fataqtuluunahu, idinku dabeetna ninkaa waad dilaysiin. Markuu ninkaa uu dilo, idinkuna waad u dilaysiin miyaa? Waad u qisaasaysiin? Am kayfa yasnacu, ama muxuu samaynaya? Marka ninkan su'aalaya ya ayaqtuluhu, ninkaa gabadhiisii uu ka ag helay isagoo xumaansan ku samaynaya, miyuu dilaya? Hadduu dilana fataqtuluunahu, idinku miyaad dilaysiinoo maad u qisaasaysiin? Am kayfa yasnacu, ama muxuu samaynaya? Sal lii rasuula Allahi, rasuulka Ilahay iisoo weydii buri sala allahu alayh wala wasalam, can dalika, arrinkaa iisoo weydii. Fa ataa Caasimun, Caasim waxa uu yimid annabiya sala allahu alayh waslam, nabiga u yimid. Faqala ya rasuula Allah, wuxu uhi rasuulka Ilaahayow, arrintaa ka warran. Arrintii uu weydiiyey. Fakariha rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay waa karahsaday almasaa'ila, su'aalihii, waa su-aashaas waa karahsaday, wacaabahaa, waana ceebeeyey, waxaas wax xun inuu yihin uu sheegay. Ya marka arrinku inuuna wanaagsanayn oo wax fool xun inuu yahay oo dadka muslimiinta iyo laga sheegay inuna wanaagsanayn yuu karahsaday rasuulku. Midkan arrin dhacaynaba maahaba, mabuu dhicinba, wax dhacayna maaha. Fasa'alahu Cuwaymir, Cuwaymir baa weydiiyey. Faqala wuxu ina rasuula Allahi sala alla alay slam kariha almasaa'il wacaabaha, su-aalihii rasuulku waa karahsaday waana ceebeeyey. Qaala Cuwaymir wuxuu: wallaahi baan ku dhaartay, laa antahi, ka hadhi maayo, xataa as'ala rasuula Allahi sala allahu alayhi waali wasalam can dalika, ilaa arrinkaa aan rasuulka weydiiyo. Ninkani su-aashan wuu iftiraaday uun, ya wax dhacayba maaha, hadday dhacdo ka warran buu leey, kumabay dhicin, laakiin meesha qadar baa ka socdo. Markii dambe isagaaba lagu itixaamayba, isagay ku dhacdayba. Su-aashiibu rasuulku weydiiyey, su-aal lagu karahsaday, dabeetana isaga laftiisa hawsha ku dhacday, dabeetana isagoo cararo haddana u yimi sul arrintii aan ku weydiinay anigay bay ku dhacdayba. Markuu weydiinayeyna may jirin, isagaa lagu itixaamay. Dabeetana aayado Qur'aan kusoo degay, qadarkaasi ka socday. Sidaa daraaddeed waxyaabaha aan wanaagsanin qofku inuu maaragtay uu Soomaalidu waxay dhahdaan waxyaabaha aan wanagsan lama saarsado, ya lama sheeg sheego waxaan jirin ama aan kugu dhicinba, waxbaha ka sheeg sheegi. Fa jaa Cuwaymiru faqaala: ya rasuula Allah, rajulu wajada maca imra'atihi, nin markaasi gabadhiisii ninka ag helay, ayaqtuluhu, miyuu dilaya? Oo fataqtuluunahu, mayd u qisaasaysiin? Am kayfa yasnac, ama muxuu samaynaya? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalama: qad anzala allahu alqur'aana fiika, Ilaahay qur-aan ayuu kugu soo dejiyey adiga iyo fii saaxibatika, gabadhaadi. Fa amarahumaa, rasuulku wuxuu faray sala allah alay slama bilmulaacanati, mulaacanada ayuu faray inay licaantamaan, bima sama allahu fii kitaabi ilahay, kitabkiisa qur-aanka wuxuu ku magacaabay. Falaacanahaa, waa licaantama, waa inay noo imanaysa insha Allah, waan arki doona. Uma qaal wuxuu uhi: in xabastuhaa, haddaan haysto, dalamtuhaa, rasuulka ilah waan dulmiyey. Faallaqaha, waa furay. Eg licaanka markuu ninku gabadhiisii xumaantaa ku sheegay, bayinana aanu haysanin, waxaa imanayaa inuu gabadhuna ay inkirtay, diiddo. Hadday iyadu qiratay de waa baab kale wey, iyaduna waa inkirtay, waa diiday. Waxaa imanaya in uu Ilaahay ku dhaarto oo Ilaahay markhaati geliyo shan jeer. Marka shanaadna ana lacnat allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Iyaduna shantaasoo kale ayay la imanaysa, oo isagu wuxu odhanaya: ashhadu billaahi ananii la min asaadiqiin fima ramaytu bihi zawjatii fulanata min azina. Run baan sheegaya bu odhanaya, ashhadu billah, afar jeer buu ku celinaya. Marka shanaadna wuxu odhanaya: walkhaamis ana gadab allahi calaya, ana lacnat allahi calaya in kuntu min alkaadibiin. Iyaduna waa loo yeedhi doonaa, intaasoo kale ayay odhan doontaa iyaduna: walkhaamisata ana lacnat allahi, ana gadab allahi calaya in kaana min asaadiqiin bay odhanaysa. Deetna waa la kala kaxaynaya. Tafriiqu waa abadi, weligood xalaal isku noqon maayaan. Ninku gabadha hadduu furo saddex dalqadood, saddexdii dalqadood hadday ka dhammaadaan, xalaal uma noqoto ilaa nin kale ay soo guursato. Nin kale markay guursato, ninkaa kale ay kala tagaan ama ninkaas uu ka dhinto ee ciddo baxdo, unbay ninkeedu hor kusoo noqon karaysa, inta kale xalaal noqon mayso. Laakiin markii licaankan uu dhexdooda maro Abad alaabidiin, marnaba xalaal isku noqon maayaan. Tafriiqu waa abadi wey. Marka alaaqan uu sheegay waxba ma taray, saas u kala tegayaanba. Fa kaanat waxay noqotay sunnatan, sunna ayay noqotay liman kaana bacdahum, labadooda ciddii ka dambeysay oo fi lmutalaaciniin, kuwii la caantamayey. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalama: unduruu, eega buu yidhi, fain jaaat bihi. Marka gabadha uur bay yeelatay, wuxu uhi ilmahay dhasho bal eega. Fain jaaat bihi, hadday la timaado ay keento, asxama, mid madow, asxamka madow weeyaan, adcaja alcaynayn, indha madmadow, yacni wiilkiisu aada uu madow yihi, wiilka isha inta madow ee aada u madowdahay, cadiima alalyatayn, barya waaweyn, khadallaja assaaqayn, kubab waaweyn, qof noocaas hadday dhasho, falaa axsib, u malayn maayo, Cuwaymiran, Cuwaymir, ilaa qad sadaqa caleyhi, inuu ka run sheegay mooyaane, yani been kamuu sheegin, run buu sheegay. Wain ja'at bihi, hadday la timaado uxaymira, mid casaan yarow ah, waa taskhiiru axmar, axmarku waa casaanka, casaan yarow mid ah, kaannahu aada moodid waxaratu. Waxarada waxa weeyaan waa xayawaan yaroo sun ah oo sida markaa muxuu ahaa baashaan idhahno alwasaq, alwasaq qoratada kale wey. Marka waa saamun abras, sunna weeyaano, cuntada hadduu ku dhac wuu samaynaya. Ya maxaynu dhahnaa inagu? Godadkana way gashaay oo waxay u egtay qoratada, meelaha miyigana way joogta. Ya casha bari, ya casha bari la dhaha, ya maxaa la dhahdaa? Gudaado, gudaad waa kaas wey. Caasha baridu waa khatar weyaan. Magacan Caasha waxaan is idhi malaha Soomaalidu Shiicada malaha waa asal bay ku lahaay. Magaca Caasha aad baa loo caaya. Daanyeerka kiisa dhadig Caashaa la ydhahdaa, Caasha qusha bay yidhahdaa. Soo ma jirto Caasha qusha? Ya wax walba waa Caasho, wixii liitoo dhan ba Caasha loo bixiya. Shiicaduna Caasho way caayaan. Marka waa ma sax ma ya ma fiicna magaca Caasha in la caayo. Waxaa dee Caasho waa hooyadeen weeyaan, umu lmu'miniin. Ya marka kaanahu waxaratun bahasha weeyaan. Falaa axsibu, u malan maayo, Cuwaymiran, Cumar, ilaa qad kadaba caleyh, inuu been ka sheega mooyaane. Fajaa'at bihi cala anacti aladii nacata rasuulu llahi sala allahu alay slama, sifadii rasuulku ku sifeeyey bay markaasi ku keentay, oo min tasdiiqi Cuwaymir, Cuwaymir u rumayntiisii ah, Cuwaymir u rumayntiisii ahoo Cuwaymir run buu sheegay markaa wey. Fa kaana bacdu, intaa dabadeed wuxuu ahaa, yunsabu ilaa ummihi, ilmihii yaraa hooyadii baa loo nisbeyn jiray. Ninku hadduu ilmaha diido, anu man dhalin uu yidhaahdo, nasabkiisa ma gelay, nasabkiisa ma gelay. Waxaa kale khatara ninku inuu markaa uu gabadhiisa ku yidhaahdo ilmo uu dhalay anu ma dhalin iska yidhahdo, waa halis wey. Isagoo xataa marka ama carab ay ka keento amaba la kaftamaya, ama inuu ilmihii uu dhalay anu man dhalin uu yidhahdo, waa khatar wey, waa lagu soo ashkateyn karaa, maxkamadda lagu geyn kara. Qowluhu ilan gabadhi waa zinaysatay buu leeyahay, ilan ilmahan maan dhalin markuu le waa zinaysatay wey, oo zinaad ku keentay wey. Wa qowluhu caza wajal: wayadra'u canha alcadaaba, iyadan cadaabka waxaa ka ilaalinaya an tashhada arbaca shahaadaatin billah. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana Hilaal ibna Umayata qadafa imra'atahu, gabadhiisa ayaa markaasi ku ganay xumaan cinda nabiyi sala allahu alay slam bishariik ibni Samxaan. Shariik ibni Samxaan ninka la idhaahdo ayaa uu ku gano, wuxu ninkaasa ka zinaystay. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi waaalih waslam, nabiga ilah wuxuu yidhi: albayinata, bayina keen, wailaa xaddun fii dahrika, haddii aad keeni weydidna dhabarkaaga waxa ahaaday xad, yacni 80 jeedaba lagu dhufanaya. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, idaa ra'aa axadunaa, midkaayo markuu arko, cala imra'ati, gabadhiisa markuu ku arko, rajulan, nin, yantaliqu, miyuu tegaya, yaltamisu albayinata, isagoo doondoonaya markaas waxa weeyaan caddayn, xumaan buu ku arkay, ma caddayn buu inuu helo u raadinaya marka. Fajacala anabiyu sala allahu alay waslm yaquul: albayinata, bayinad keeni, wailaa xaddun fii dahrika, haddaad caddayn keeni weydidna xad baa dhabarkaaga ahaaday wey. Faqaala Hilaalun, Hilaal bu wuxuui: waladii bacataka bilxaq, Allah xaq kusoo saaray waan ayaan ku dhaartay, inii la saadiqun, run ayaan sheegaya. Walan yunzilanna allahu, ilaahayna kusoo dejiye, maa yubri'u dahri, dhabarkayga wax markaasi uu ku beri yeelo, kaga beri yeelo, min alxaddi, xadka ilah wuxuu igaga beri yeelana Ilaahay soo dejiyey oo soo dejiyey. Fanazla Jibriilu, Jibriil baa soo degay oo anzala calayhi, wuxuu ku soo dejiyey waladiina yarmuuna aswaajahum xataa balaga asaadiqiin. Faarsala nabiyu sala allahu calayhi waaalih waslam, nabigu wuxuu u diray qof buu u diray. Fajaa'a Hilaalun, Hilaal baa yimi, fashahida, waa dhaartay isaguna. Wanabiyu sala allah alay slam yaquul, rasuulkuna uu leeyahay: Allahu yaclamu, Ilaahay baa garanaya, ana axadakumaa kaadib, inuu midkiin been sheegayo, midkiinunba been sheegaya, labadiinu ruma wada sheegaysin, midunba been sheegay. Fahal minkumaa taa'ibun, mid toobad keenaya ma idinku jira? Uma qaamat, gabadhi baa kacda iyaduna, fashahidat iyaduna arbaca shahaadaat iyo Ilaahay maragelisay. Falamaa kaanat cinda alkhaamisati, tii shanaad markay ag marayso, taa shanaad markay marayso, waqafuuhaa, way joojiyeen. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: inahaa muujibatun, cadaabka kulul bay waajibsanaysaa. Haddaad been sheegaysid, cadaab kulul bay waajibsanaysaayoo cadaab baa kugu dhici doona. Qaala Ibn Cabaas, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: fataraka'at, way istaagtay, dib bay u istaagtay. Wanakasat, inay licaankii sii wado ay dib uga noqotay, xataa dananna, ilaa aan u malaynay, annaha tarjicu, inay ka noqon doonto. Uma qaalat, deetana waxay tidhi: laa ufdixu qowmii, reetolkay fadeexadeyn maayo, saa'ira alyowm, yacni adduunyada inta hadhay reetolkay, maalmaha hadhay oo dhan reetolkay markaas waxa way ceebeen maayo, oo la odhan maayo gabadhii caynka ahayd ayay reerkaas dhaleen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi marka saasay licaanka ku dhammaaday: absiruuhaa, bal eega buu yidhi, fain jaa-at bihi, hadday dhasho oo ay la timaado, akxala alcaynayn, mid indha kuulan, saabiqa alalyatayn, oo baryo waaweyn, khadallaja asaaqayn, kubab waaweyn, fa huwa lishariik bni Samxaa. Shariik bni Samxaa baa markaa dhalay, ninkii lagu eedeynayay weeyaan, laha ka zinaystay. Fa ja'at bihi kadalik, saasay markaasi ay keentay, ilma noocaasay dhashay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: lowlaa maa madaa min kitaab illahi, hadduuna jiri lahayn wixii tegay kitaabka Ilaahay xaggiisa oo aayaddii licaanka ah, lakaana lii walaha shaanu, aniga iyada waxaa noo ahaan lahaa arrin baa noo ahaan lahaayo, dee xad baan ku dhufan lahaa wey, ina been baa sheegtay. Lakin de licaankii ayaa meesha ka saarayo. Ilahay baa wuxu uhi: wayadra'u canha alcadaab. Cadaabka waxaa loogala jeedaa in maaragtay muxuu ahaa lagu dhufto xadkii, oo xadkeedu waa alrajm weeyaan, xadkeedu waa alrajm. Qowluhu caza wajal: aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim, kuwa gaalada ah iyaguna wujuuhdooda ayuu ku socda lasoo xashirinay. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana rajula qaala: ya nabiy Allahi, wuxuu nabiga Ilaahay, yuxsharu kaafiru, ninka gaalkaa waa lasoo xashirinaya oo waa la keenaya, calaa wajhihi, kayfa yuxsharu? Marka sideebaa loo soo xashirinaya oo loo keenaya calaa wajhihi, isagoo wejigiisa ku socda, sideebaa loo keenaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha? Su-aashaas is weydiiyey. In aayadda Qur'anka waxa ku tala: aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama. Marka jahanamo la geenaya gaaladii, iyagoo wejigooda ku socda ya ayaa la keenaya. Markaasu wuxuu leeyahay rasuulka: sideebaa loo wejiga ugu soconaya maalinta qiyaamaha? Qaala rasulku wuxu uhi: alaysa aladii amshaahu cala rijlayn, kii labada lugood ku socodsiiyey miyuuna ahayn fi dunya, adduunyada laba lugood ku socodsiiyey, qaadirun mid karaya calaa an yumshiyahu, inuu ku socodsiiyo, calaa wejhi, wejigiisa inuu ku socodsiiyo, yowma alqiyamati, maalinta qiyaamaha? Yacni aduu ha qariibsanin, allihii adduunyada labada lugood ku socodsiiyey miyuuna awood u lahayn inuu wejigiisa intuu rogaba, intuu dhalangediyo, lugihiina xagga sare loo taago, wejigii madaxii dhulka la dhigo, markaas loo dhigo, inuu wejigiisaasi ku socodsiiyo miyuuna awood u lahayn? Jawaabtu waa maya weyaan, waa bala, wuu ku socodsiin karaa. Ilaahay awood buu leeyay inuu sidaa markaa yeelo wey. Halkaa aynu ku dayno. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.